Mudane wasiir, anaga dalkan waa jecelnahay, horumarkiisa waa jecelnahay, Soomaaliya waa jecelnahay, laakiin bilfadlan keena sharciyo aanan ku xadgudbaynin dastuurka, ku xadgudbaynin muwaadiniinta. Muwaadine akoonadiisa iyo xorriyaddiisa lagama qaadi karo ayadoona amar maxkamadeed la haysan. Qodobka 23aad wuxuu awood siinayaa hay'adda FRC iyo hay'adda nabad sugidda inay xarumaha shirkadaha bangiyada iska geli karaan sistamyadooda, xogta iska qaadan karaan amar maxkamad la'aanteed. Soo jeedin qodobkaas dhammaan in laga saaro, sababtoo ah again wuxuu ku xadgudbayaa dastuurku, ku xadgudbayaa. Wax dastuurka lid ku ah inay sharcigan ku jiraan waa qalad, mudane wasiir, annaga maadaama aan ku wada dhaaranay dastuurka. Qodobka 26aad, guddiga NAMLAG waxaa hadda ka kooban yahay afar wasaarad iyo shan hay'ad dowli ah. Soo jeedin ama tala soo jeedin, wasiir, in lagu daro kow ururka bangiyada, maadaama ay yihiin bangiyada dadkii idila shaqayn lahaa oo si looga hortago faldambiyeeda, ururka xawaaladaha iyo ururka xisaabiyaasha sida dalka jaarka nala ah ee Kenya. Mudane wasiir, maadaama sharcigan dib loo soo celiyey, waxaa muhiim ah inaan markaan aan wax walboo qalad oo ku jiro aan ka saxno. Sidoo kaleeto qodobka 28aad wuxuu dhigayaa ganaaxa inuu yahay 5 milyan. Sida aan la wada soconno, dalkeenna dadkeenna ma aha dad sida dalalkan jaarka nala ah oo qaniya ama shirkadaheennu inay yihiin billion dollars companies ay yihiin. Waxaan soo jeedi lahaa ayadana sidoo kaleeto, mudane wasiir, in ganaaxaas ay ku habboon tahay in laga dhigo wax u dhigmo dadkeenna oo ay bixi karaan, proportional, sida boqolkii 100,000 oo kale. Waa muhiim inay Soomaaliya yeelato international correspondent banking. Waa caqabadaha ugu weyn ee hortaagan maalgashiga, waa caqabadaha ugu weyn ee keenayo in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay boorsooyin ku soo qaadaan lacagaha ka imaanaya dibadda oo dalkan lagu keeno boorsooyin. Marka sharcigan aad ayuu muhiim ugu yahay dalka, maalgashiga iyo horumarka Soomaaliya. Mudane wasiir, anaga dalkan waa jecelnahay, horumarkiisa waa jecelnahay, Soomaaliya waa jecelnahay, laakiin bilfadlan keena sharciyo aanan ku xadgudbaynin dastuurka, ku xadgudbaynin muwaadiniinta. Xildhibaankii hadda kahor halkan wax yar ka hor jooga wuxuu sheegay in dad qaar lagu beegsanayo. Haddii ay dadkii ay dareemayaan inuu yahay sharcigan dad mid lagu beegsanayo, hadde horumar laguma gaarayo. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa u baahan tahay Soomaaliya correspondent banking inay yeelato, waa u baahan nahay sharcigan, laakiin waa sharcigu inuu waafaqsan yahay dastuurkii aan ku wada dhaaranay. Haddii kale sida hadda loo soo celiyo kale ayaa haddana loo soo celinayaa. Bulshadii qayb ka mid ah ama siyaasiyiin ama dad kalena waxay dareemayaan in ayaga lagu beegsanayo. Marka waa in la iswaafajiyaa dastuurka iyo sharcigan. Waa mahadsantihiin, qodobadaas aan ka dhawaajiyey aad ayay muhiim u yihiin. Mudane wasiir, aad baa u mahadsan tahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.